Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aanu idinka diyaarinay xuska munaasabadda 25 guurada ka soo wareegtay munaasabadda 18-ka Mey oo maanta si weyn looga xusay magaalada Burco.
Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladi garanoo gushiiga timee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, gunidaysu taagneen guniba taladi garanoo guushiiga timee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloogu gargaar, alloogu gargaar, kayga nabato.
Kana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloogu gargaar, alloogu gargaar, kayga nabato.
Kana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Waxa weeye, waxaynu u soo marnay waddo adag, waxaynu u soo marnay meel halisa. Ninkii ka qayb qaatayna waa mahadsan yahay, ninkaan ka qayb qaadana lagu ceebayn maayo. Waa maalin qaran, lama kala laha, laakiin taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa inaan sidan dhallinyaradina hor taagana saxaafadda sidan aa u labisantihiin umaydaan labisateen maanta haddaan raggaasi dhiman. 50,000 oo inan oo aan curanin oo 20 jir iyo wax ka yara yaa ku dhintay tan. Anigu waxaan sidaa ugu hadlayaa, Somalilantu halgankii xornimodoonka qumane iyo jifay u tahay. Anigu jifaan u ahayoo rasaastii ee dheerkii feedhaha kaga dhacday baa weli igu jirta. Xaq baan u leeyahay inaan intaa ila ka hadlo, inaan intaa leeyahay in ka badan ka hadlo, xaq baanu leeyahay. Waxaan kaga baxayaa waa goor kulul baynu joognaa, inkastoo kulaylka iyo boorka midna aanu ina dhibaynin. Waxaan kaga baxayaa inta khudbadaha waynu u adkaysanayna. Annaguba sidii aanu idiin xorayn lahayn ee aad quruxdan u yeelan lahaydeen, xabad iyo taangi iyo nimaan noo arxayn baan ugu soo adkaysanay. Maantana waan noolahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Somaliland ha israacdo, ha midowdo. Salaan waxaan halkan uga diraya madaxweynaha qaranka iyo marwada qaranka.
Jooga iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, saaxiibaday, maayaradayda, dhigayga, golayaasha deegaanka, Xasan Shahar iyo Mubaarig Cabdimalow. Cabdimalow reer Burco way garanaysaa oo halkay nala jooga, waa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa oo maanta halkan inagala qayb galayana mahadkaanan u sii celinaya iyagana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay duqu, isagaa sheegay oo dee koobayba wixii taariikhdan 18-ka May wixii ay ahayd isagaa koobay. Maantana waa maalin qaran oo aynu doonayno in sawirka qaranku aynu ka wada muuqanno. Waxaan u yeedhayaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Seedi.
Maalintii lagu dhawaaqayey magaalada Burco lagaga dhawaaqay goonistaanka Somaliland, dhammaan dadkeennu waxaa laga yaabaa inta halka joogta wax yar baa ka jiray. Waa 25 sannadood. Dadka halkan joogaana da'dooda ay dhammaanba laga yaaba inay ka yartay. Hargeysaanka iyo maalintaas anigaa joogay. Waxaan aad ula yaabay oo dareenkii ka muuqday maalintaas 25 sannadood ka hor, shucuurtii ka muuqatay dadweynaha reer Burco, carruurtii iyo ciroolihii, haweenkii iyo waayeelkii, bariga iyo magaalada Burco galbeedkaba. Wallaahi baan ku dhaartay, wallahi baan ku dhaartay, anaa yaabay maalintaa. Yacni waxaad halkaa ka arkaysay dadweynaha reer Burco shucuurtii ay muujinayeen ay wadannimadu ku dheehnayd oo ay goonnimo asiili ah iyo halgannimo asiili ah ayay intaasba ku mutaysteen maalintaas. Run ahaantii go'aankii maalinta halkaa ka soo baxay, shucuurta ka muuqatay dadka reer Burco, haddii ay go'aan ka duwan go'aankii goonisitaanka Somaliland uu ka soo bixi lahaa maalintaa goobta, walle dad badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaa joogtay waxbaa gaari lahaa maalintaa. Markaynu eegno daraasad la sameeyey, laga sameeyey dadweynaha Somaliland sanadkii hore 2015-kii, waxay sheegtay in shacbiga reer Somaliland 30 jir, 35 jir, 60% ay da'doodu ka yartay 35. Halkaa markaynu eegno, waxa weeyaan ninka 35 jirka ee maanta halkan taagan iyo gabadha 35 jirka ee maanta halkan taagan, maalintii gobollada Somaliland lagu dhawaaqayey waxay da'deedu ahayd 10 jir, inala intii kalena waabay ka yaryaraayeen. Yacni dadka waxa weeyaan waxaynu u baahanay markaa taariikh baynu u baahannahay in dhalinyarada halkaa tuban looga sheekeeyo oo loo qoro, sidaa uu maayarkuba sheegayey, manhajka lagu daro iskuulladeena Somaliland wadaniyadda iyo taariikhda aynu leenahay iyo goonisitaageennii ayaynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaa loo baahanya maanta maaha maalintii tartanka, maaha maalintii isxifaaraynta, maanta maaha maalintii isxigitaanka axsaabta. Waa maalin midnimo, waa maalintii qaranka Somaliland uu midnimadiisa looga wada shaqayn lahaa, haddii axsaabtu muxaafad tahay, haddii ay mucaarad tahay, haddii inta ay wax aynu nahay shacabkeenaba.
Soo taagan raggii naga soo baxay uu ka mid yahay. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Sa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. أولا marka hore Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyay inaynu maanta ka soo qayb galno dabaaldegga 18-ka May. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka oo runtii xafladdan quruxda badan leh iyo dabaaldegga magaalada Burco ka dhacay uu ku suntan yahay mas-uulka ugu sarreeya Burco oo badhasaabka ah. Marka labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, noocyadooda kala duwan, oo runtii ayna inoo suuro gasheen iyaga la'aantood inaynu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee 18-ka May, oo runtii nabadgelyada aynu ku naaloonayno ee habeen iyo maalin aynu soconno. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaynu ahay waa ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida kala duwan, haweenkooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Dhammaan waxaan halkan u marinayaa salaan.
Kalgacal leh waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee aad ugu hagar baxaysaan qarankiinna. Waan ognahay oo marag baan iniga nahay inay wax badan inaga dhiman yihiin oo aad dareemaysaan wax badan oo aad mas'uuliyad badan oo madaxda saaran aydan sideeda aydan u helayn, laakiin waxaasoo dhan waxaad u dulqaadanaysaan, waxaad heegan u tihiin waa shacabkiinna, waxaad nabadgelyadeeda ilaalinaysaan waa qarannimadeenna. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee bacadka taagan ee mar walba heeganku waa nabadgelyadeenna aad iyo aad baanu ini salaamaynaa. Salaamta innigaa u mudan, innigaa iskale in layni karaameeyo, innigaa mudan in layni soo dhoweeyo, innigaa u mudan in aad iyo aad aanu islaano. Mar labaad shicibka reer Somaliland ee maanta ka dalbaadegaya ama gudaha dalka ama dibadda dalka waxaan ka marinayaa salaan.
Nool kuwii dhintay oonu ducayna Ilaahay maaragtay oo u naxariisto, inta noolla in Ilaahay maaragtay adduunka inta ku nool ciise sharaf ay ku noolaadaan. Iyagaa keenay maanta 18-ka May, iyagaa keenay calankan. Waxaan uga baryaynaa madaxweynayaashii halkan madaxweynaha ka ahaa ee waddankan, madaxweynihii ugu horreeyey iyo kii labaad ee ku geeriyooday, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa noolna waxaan leenahay, kuwa noolna Ilaahay maaragtay cimri baan uga baryaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland hambalyo meel kastoo aad joogtaan, hadday tahay ciidamada qaranka ugu horreeya, hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku-xigeenkiisa, labada guddoomiye baarlamaan, saxaafadda, shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay hambalyo.
Sidaa la socotaan dee warbaahintu kaalin weyn bay ku leedahay munaasabadda 18-ka Mey ee Somaliland oo ka dhacsa, gaar ahaanna tan magaalada Burco. Waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Shukri Xariir Ismaaciil.
Qaranka Somaliland waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo taariikhi ah, haddii ay noqoto halgankii 60-kii ee aynu maxmiyadii dowladda Ingiriiska xorriyaddeenna ka qaadanaynay, waayo gumaysi maynaan ahayn markaas, laakiin maxmiyad baynu ahayn. Waxa kale oo marxaladdii labaad ay noqotay marxaladdii halgankii dheeraa ee qalaadhaa ee ay soo mareen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, horseedka iyo hormoodkana ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii ururka SNM, geesiyaashii ku suntan qarannimada reer Somaliland. Kumanaan qof ayaa u shahiiday sida la soo sheegay, kumanaan baa u agoomoobay, kumanaan baa u naafoobay, kumanaan baa gambacad u qaaday, kumanaan baa ku goblamay. Waxa weeyaan waa maalin aan la ilaabi karaynin maanta xuska ay ku fadhido ee ay salka ku haysaa. Waa mid u baahan haddaba jiilkan maanta jooga, dadka ka soo doogay halgankaas iyo inta maxaan ku dhahday ku kortay intuba inay ogaadaan oo maskaxda ku hayaan inaanay qarannimadan meel cidhiidhiyon, dhiig rag inay ku qotonto, dhiig dumar inay ku qotonto, mid carruureed inay ku qotonto. Had iyo jeer ano waxaa la sheegaa geesiyaasha marka la leeyahay yaan la moodin ragga u leh, rag iyo dumarba geesiyaashii halyeeyadii SNM way ku jireen. La'aanta dumarkana may suurto gasheen in halgankuba uu hagaago oo lagu guulaysto. Waxaan leeyahay qarannimada intaa inagu joogtaa waxa weeyaan inaynu adkaysanno. Nasiib wanaag waynula soo noqonnay qarannimadeennii. Ilaahay wuxuu ina garansiiyey inaynu ku adkaysanno inana Somaliland hadday mar luntay mar labaad lumi mayso, mar labaad ma lumayso. Halkanaa lagu go'aamiyey, beelaha reer Somaliland oo dhan baa ka qayb galay, beelaha reer Somaliland oo dhan baa qarankan dib xorayntiisii ka qayb qaatay. La soo noqoshadii gobonnimada waa loo sinaa. Waxaan leenahay maantana difaaceeda iyo maxaan ku leedahay taabagelinteedana waxa weeye saa hareeraha aynu u hayno ayaynu hareeraha u haynayna.
Waxaa halkan indhahayga ku dhacay xubin aan hadalka ku jirin. Maanta waa 18-kii Mey oo loo dabaaldegayo qarannimada Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Xubin ka mid ah xubnihii golaha dhexe ee SNM ee go'aankaasi ku dhawaaqday ayaan doonayaa inaan codkeeda idiin soo gudbiyo, Jaamac Shabeer.
Aniga waxay leedahay maanta dareen gooniya, shucuurtayda aad loo taabato, waayo maanta maalintii igu xigtay Burco waxay ahayd maalintii aanu ku dhawaaqnay go'aanka ee aanu saxeexnay Somaliland inay gaar isu taagto, ee aanu caalamka ka taagnay xafiiska gobolka Togdheer halka uu ku yaallo. Maalintii maanta ii xigtay dabaaldegii waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dhawaaqay go'aan, waa layskaga dhawaaqay, layskagama dhawaaqin. Dood dheer baa labu u qaybsamay go'aan dhexeesana, qolo lahayd aynu federaal qaadano iyo qolyaha ku jiro oo lahaa may waxba wadaagi mayno nimankaa, horaynuu soo aragnay, wax dambaynu wadaagayna ma jirno, waynu tawakalayna. Dalka oo burbursan, magaalo quroo aan dhisnayn ayaanu go'aan ka qaadan. Burcay ahayd, taariikhda ahayd, himiladii maalintaa noo muuqatay, aragtidii maalintaa ii muuqatay way ii muuqataa maantana. Sida ayuu dalku u dhismayaa noo muuqatay, sida ayuu wax loo qabsanayaa noo muuqatay. Hambalyaa leeyahay reer Burco, Ilaahay baa igu simay, ragga bediisula socdeen, Ilaahay baa igu simay. Hambalyaa leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka duulista, wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan.
Waxa aan maanta u hambalyaynaynaa oo aan si kal iyo laab iyo sharafa ugu hambalyaynayaa maanta oo ahayd maalintii qarannimadeenna, 25 guuradii. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland hambalyo, hambalyo. Ilaahay 25-kaa sannadood ee uu inagu soo gaadhsiiyey qarannimo, dowladnimo, sharaf iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ha inooga sii kordhiyo. Ilaahay qarankeenna iyo dowladnimadeenna iyo ummadnimadeennaba ha inoo taabad yeelo. Ictiraafkaa aynu raadinaynaa wuxuu ku imanayaa horta kow iskaashigeenna iyo midnimadeenna. Laba, wuxuu inagaga xidhan yahay beesha caalamka. Innagoo is ictiraafsanna wa innagaa dee mahuruqeenna iyo wada dabaaldegaya. Beesha caalamku inagaga xidhan yahay. Beesha caalamkuna waxay u baahan tahay xidhiidh. Xidhiidhka waxaa kow ka ah in dano laba dhinac la kala yeesho, iyaguna ay dana yeeshaan, adnaad dana yeelato. Inaad danaha iyo masaalixda isdhaafsataan buu xidhiidhka caalamka ay ku yimaadaa. Wuxuu ku imanayaa inaad dana dhaqaale iyo mid ganacsi isdhaafsataan, inay maalgashi ku samaystaan adduunku dalkaaga. Haddaan caalamku aydan dana kala yeelan oo aan dhaqaalahooda iyo maalgashigooda iyo hantidooda dalkeenna aan loo soo hurin, aan la keenin, ictiraaf iska imanayaa ma jiro. Dalku ama dunidu markay masaalix ka yeelataa bay ku aqoonsanaysaa. Waxaan taa uga jeedaa, waxaa iminka kabeliye shidaal baa dalka la keenay, dowladaha dabada ka riixayey, dad baa ku buuqay, haddana ictiraaf baa la doonaya. Dowladaha dabada ka riixayay marka kabeliyadooda degaan, iyagaa safaaradahooda keensanaya, iyagaa dana ku yeelanaya, iyagaa wasiiradooda iyo madaxdooda imanaya. Iminka waxaa wafdigii u dambeeyey ee madaxweynuhu qaranku hogaaminayey heshiis lala galay dowladda Imaaraadka, gaar ahaan Dubay. Waxa weeyaan Dubai Port oo ah dekedda iminka adduunyadaba ugu weyn. Ilaa iyo waddanka iminka dekedaha ugu weyn waxaa ka mid ah Singapore. Singapore dekedeeda kabeni baa maamula, waana dekedda labaad ee adduunyada ilaahay abuurtay aragtay ugu weyn. Dubayna waxay adduunyada ku leedahay ilaa iyo dowladaha ugu waaweyn adduunyada ee Holland iyo ay ka mid dekedaha maqli jirteen ee Holland iyo ay ka tirsan yihiin ee taariikhda ku garanaysaa. Marka danaha caynkaas oo kale ah marka la kala yeesho waa la is aqoonsanaya. Waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo maalgashiga dunida ay nala leedahay, innagoo danteenna iyo masaalixdeenna ku fadhiisanayna. Heshiiskaasu waa khayr inoo soo kordhay. Khayrka inoo soo kordhay, khayrka waa lagu duceeyaa, waa lagu allabaryaa, xoolaha lagu qalaa, waa lagu ducaystaa, laguma qayliyo. Khayrkaana ayaynaan iskaga qaylin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nasiib u helay guddoomiyaha firfircoon ee gobolka Togdheer, Oo aan hadalka ku soo dhowaynayo Maxamed Ibraahim Aadam Qabo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadweynaha Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo inta hortayda joogta, inta shaashadaha naga daawanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa rubuc qarnigii, 25 guuradii goonistaanka Somaliland. Waxaan kaloona halkan idinka hambalyaynaynaa, waxaanu taaganay goobtii iyo go'aanka lagu qaatay oo ah magaalada Burco. Iyadana waa annaga waxay noo tahay gaar, si gaaray noogu suntan tahay. Waxaan halkan dadweynahayga reer Burco mahadcelin aad iyo aad u qaaliya oo aan la koobi karin oo na qiiro gelisay sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay u muujiyeen dabaaldeggii maanta ka dhacay magaalada Burco. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo haween, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inalagu murmi maayo, waxaynu number one-ka ku qaadnay haddaynu nahay gobolka Togdheer dee dabaaldegii shantii faras haddii laga soo helo meel keliya oo ay ka dabaaldegeen fardo hayna laga qaado, laakiin shantaa faras baynu ku qaadanaynaa baynu. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa dadweynahayga gobolka Togdheer, waxaan idinku bushaaraynayaa 24kii sannadood ka horreeyay 25 guuradan calanka Somaliland goobtii laga taagay Burcay ahayd, hore looma taagin. Caawa 12kii oo rubucla calanka Somaliland baynu ka taagaynaa goobtii laga taagay. Ku bushaaraysta taana. Waxaynu iyadana samaynaynaa, ku bushaaraysanaysaa xaflad ka duwan xafladaha. Sii sheegi mayno, madaxweynaha waynu u qarinaynaa, wafdiga la socda waynu u qarinaynaa. Waxaan hore loo arag baynu caawa soo bandhigaynaa insha Allah biidnillah. Waxaa kaloo inoo gaara oo iyadana berri aynu u dareeri doonnaa goobtii lagaga dhawaaqay goonisitaanka Somaliland ayaa waxaa inoo dhagax dhigi doonaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aroortaynu dhagax dhigaynaa iyadana oo mikrofoonkaan ku soo dhawaynayaa si uu kelmaddiisa u yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waa maalin weyn maanta. Marka koowaad Ilaah baana mahadle nabad iyo maaragtay wanaag noogu dhameeyey dabaaldegii sanad guudihii 25aad ee ka soo wareegtay maalintaan u soo noqonnay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dhammaan waxaan Ilaahay baa u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo kan degmada ee sida wanaagsan u soo abaabulay dabaaldegga sharafta badan leh ee aad u qiimaha badan leh oo odhan karo maanta cid ayni cid ka sidataa ayna jirin gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Markaan reer Somaliland soo noqdana, waxaan isleeyahay anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa la yidhahdaa 18 May waxaa le beelaha dhexe. Anigu ma qabo in 18 May beelaha dhexe gaar leeyihiin, sababtoo ah waxa ummadda ku dagaalanta waa xuquuq. Waxaan qabaa xuquuqda ka maqnayd beelaha dhexe waxa ka badnayd ta ka maqnayd gobolka Awdal ayaa ka badnayd ee ummadda ee dowladdii Soomaaliya loo jira kaga maqnayd. Dowladdii Soomaaliya 30 sano ay jirtay ummadaha reer Awdal iyo gobolka waxaan odhan karaa Sanaag, labadaa gobol, labada gobol ee ugu dambeeya ee khayraadkii Soomaali lahayd aan waxba ka helin, een waddo ka helin, ee dikad ka helin, ee airport ka helin, ee kuwayna dagaalamaha baxay. Marka waxaan qabaa biniaadanka in uunbaa maaragtay dhibta dareenta ama dagaalka gasha ee ummaddu waxma wada garato. Xornimadii 60kiina dadku ma wada dagaalamay, inunbaa dagaalka gobolka doonaan baa hadaa, inunbaa dagaalantay, tanna inunbaa dagaalantay. Waxayse murti ku shubatay oo 1991kii halkaa laga heshiiyey in ummaddii reer Somaliland dib isku soo noqoto, inay ummaddii reer Somaliland dhisato qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Taasi heshiis ku qaateen. Waxaa lagu sii adkeeyey iyadoo dagaalka sokeeyo iyo jabhadnimo dhibaato badan ay lahayd muddo ay jiitatay labadii sane hore ee Allah naxariistay madaxweyne hore Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka talinaya halkani, dhibaato badan ay dhacday iyo jiitan dagaaladii sokeeye sii jiitameen. Waxaa lagu sii adkeeyey 1993-kii oo dhidibada loogu aasay magaalada Boorama, shirkii dib u heshiisiin qaran loogu magacdaray ee lagu dhisay dowladdii hogaaminaya Maxamed Xajilaan Cigaal, Allah naxariista isagana. Marka taariikhda Somaliland intaasoo marxalad ay soo martay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii munaasabadda 18-ka Mey sidoo looga xusay magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Bashiir Ibraahim Qayir. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo ammaana Allah.
Markaan calankaaga guud ka sugnee, dunidaysu taagnayeen duniba taladi garanoo guushiinantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.